Soo xulidda ardayda tayeysan oo ka faa'iideysanaya waxbarashada dhanka xirfadaha. Mar kale iyo weriye Faarax Cabdi.
Kulankani dardaaranka ee halwadanada xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu dirayo gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxaane Cilmi, xubnaha u kala baxayay gobolada deegaanka. Waxaana ujeedada kulankan uu yahay mid loogu gol leeyahay sidii ardayda dhammaysatay fasalka 10aad ee aan helin fursadda gudubka preparatoryga u diyaargarowga jaamacadaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen xirfadaha kala duwan ee kuliyadaha deegaanku ay bixiyaan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxaane Cilmi, ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo qorshaha u yaala xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay tiimamkani loo diray gobolada deegaanka ay ka qayb geli doonaan sidii ardayda waafaqsan gelidda kuliyadaha deegaanka lagu guulaysan lahaa, isagoo sheegay inay qorsheynayaan in sanadkani lasoo xirayo arday gaaraysa 9000 si loo baro xirfado kala duwan, oo ardaydanina ay noqon doonaan kuwa qayb ka qaata qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee dalka ee GTP 2-ga. Waxaana kula dardaarmay wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxane, qaybaha kala duwan ee maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka inay ka taageeraan tiimamka kala duwan ee uu xafiisku u soo diray shaqooyinka ay u soo baxeen.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan tiimka iyo xubnaha, maxaan ku rahay, kala gedisan team leaderada iyo xubnaha tiimamkaba inaad noqotaan kuwo isxilqaan leh, islamarkaana muddada kooban soo wada taabta goobihii laydin diray, islamarkaana soo xula arday tayo leh oo, maxaan ku rahay, kasoo bixi karta ama gudan karta ama, maxaan ku rahay, waxbarashada qaadan karta, islamarkaana iyagu dhowaan tagbaar u bedeli kara ama, maxaan ku rahay, ficil u bedeli kara oo ay ka go-an tahay oo muwaadiniin oo aan eex iyo nijeclaysi toona lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in dhammaan, maxaan ku rahay, dokumentiyadii iyo xogtii, maxaan ku rahay, arday lasoo aruuriyey idinkoo wada aad keentaan, isla mar walba kuliyadda ay ku xaroonayso inay soo gaadho 9-ka bisha.
Dhankoodana xubnahani ka qaybgalaya sidii loogu guulaysan lahaa soo xoreynta ardayda loogu talagalay inay ku xoroodaan kuliyadaha kala duwan ee deegaanka ee xirfadaha ayaa ballan qaaday inay kasoo jawaabi doonaan baahidaasi, islamar ahaantaana wakhtiga loogu talagalay ay kusoo gabagabayn doonaan howlahani shaqo ay ugu kala baxeen gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka.
Insha Allahu sidii iyo si ka fiican ama ka furfuran ayaan usoo xareynaynaa insha Allah. Waajibaadka shaqana siday tahay baan u gudanaynaa.
Xafiiska tababarada iyo xirfadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isagoo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu fiiro gaara siiyey sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada kala duwan ee dhanka xirfadaha ee kuliyadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ay bixiyaan, iyadoo taasina ay barbar socoto in qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda caadiga dugsiyada dhammaysata iyo weliba xubnaha kala duwan ee iyagu ka faa'iidaysan kara xirfadaha gacanta lagu xoojin lahaa sidii loo gelin lahaa kuliyadaha.